Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirtay, kulligiina waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Asxaabteyda khaaliga ah, aad iyo aada umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa sidaa ila socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Asxaabta cusub, asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kulligiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Asxaabteyda khaaliga ah, aad iyo aada umahadsantihiin sidaa ila socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa sidaa iga sugeyseen kareenkii oo rakhiiska ahaay. Haddaa Holland joogtid, hadda kahor waa kasoo hadlay, video aan kasoo hadlaya aa jirto. Kareenkaasaa idin wadaa iyo kaniiniyaal kale oo aniga oo aan isticmaalo, oo hooyooyin haddaan nahay oo khasab ay nagu tahay inaan isticmaalno. Waxaan rajeynaya, asxaabteeda khaaliga ah, inaa videogan aa ka heshiin oo ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale aa u share gareysiin. Please, haddaa igu cusub tahay, waa codsi, subscribe io dheh, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la share gareey, waayo waxaa dhici karta ayagana inay u baahan yihiin, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin wadaa sidaan hore idinku sheegay, hadda kahor aan kasoo hadlay, videoga hore aan kasoo hadlay kareenka. Kareemkane kaas aan kasoo hadlayo waa khaali, waa idin sheegay. Haddaa awoodid oo Holland aa ila joogtid, ani ahaan Holland aan joogaa, ma aqaan, laakiin gabdha oo waxaan arkay Soomaali ma laga helaa dhahayaan, intee laga helaa? Haddaa Holland ila joogtid, ani Holland aan joogaa, haddaa ila joogtid Holland waxaa ka heleysaa Etoskaad ka heleysaa. Haddana waa idin tusaa dhalada, insha Allah. Waatana, asxaabteeda khaaliga ah, dhalada waatana, sidaanay u eg tahay. Kareemka, kareem asigoo dhaladan ahaa jirto oo habeen ah iyo asigoo maalin ah, sidaa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeediin. Sidaan uu egyahay, daaq kareem waaye. Maalinta yaa la marsadaa, asigoo waxaa jirto habeen iyo maalinba la marsan karo. Waa kana, sidaan uu egyahay. Habeen iyo maalinba waa la mars, koo habeenaa jiro, koona maalinaa jiro, koona waxaa jiro halkii waaye oona aamarsan kartid, habeenna aamarsan kartid, maalinna aamarsan kartid oo isku jiro. Ma fahmino? Hadda adiga kugu xiran tahay. Haddaa rabtid kan oo habeen kale soo qaadanay, haddaa rabtid kan maalin kale soo qaadanaysaa, haddaa rabtid kan isku jiro habeen iyo maalinka oo la marsan karo. Laakiin marmaraa jirtaa oo kaas aan la waanayo oo aad heleynin. Marmar sudfale aad ku heleysid kan habeenkii iyo maalinkii oo isku jiro, marmar leed heleysaa, mar walba ma heleysid. Kan hadda waa kii maalin oo maalintii aa marsanaysid. Waa kay Etoska magaciisaba ku qoran, sidaa ujeediin. Magaca Etoska waaye daaq kareem waaye. Anaga magaca daaq kareem aan dhahnaa Holandeeska ahaan. Waxaan rajeynaa, asxaabteeda khaaliga ah, kareemkan waa kareem aad iyo aad u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana iga sugeyseen inaan aniga aan idin tuso kareemkan daaq kareem. Haddaa dhahdid hadda kareemka wuu kala yahay wejiga saliidda leh iyo wejiga oo maxaa lalahay khaleelka ah. Aniga hadda kan aan isticmaalayo waxa waa wejiga khaleelka ah, droge huid iyaga saasay dhahaan, droog, wejiga oo khaleelka ah. Aniga kaasaan isticmaalaa. Adigaa kasaysid wejigaaga hadduu uu yahay khaleel iyo hadduu yahay wejiga saliidda ah, insha Allah. Waa kanaa, sidaan uu egyahay. Waa tegaysaa, waxay dhehaysaa daaq kareemaan rabaa oo wejiga oo haddaa wejigaaga khaleel yahay, wejiga oo khaleelka ahaan rabaa dhehaysaa. Hadduu yahay wejigaaga wejiga oo saliidda ah, wejiga saliidda aan rabaa, ayagaaba kusoo siinayaan. Kareemka sidaan uu egyahay. Waxawaaye wax oo maanta oo lahayo ma ahan, iscadeys oo la sheegayo ma ahan. Waxawaaye midabkaagii loogu siinayo oo quruxda badnaayo oo kuu qurxinaa, iftiin yar oo qurux liisho, maasha Allah, oo kaa dhigaa sidii oraxdoo kalena wuu kaa celinaa, yani wejigoo difaaca. Ma fahmino? Ma ahan wax oo maanta adi sidii oo waxyaalaha kiimikada oo zaa-idka ah wejiga la marinayo, wejiga dhankaa halaawayo, oo wejigaaga markii aad waxaas aad iska dhaaftid oo kaa haleynayo ma ahan. Anaa hubo, anaana maxaa lahahay waxaaneti aa isticmaalo, ma fahmino? Kareemkii hore aa idin soo dhigay, marmarkaaseeti marmar aan awoodinaa jirto aan soo gadanaynin oon iska dhaafaya. Markaan awoodo kaasaa soo gatay, markaan awoodinna kanaan soo gatay. Waa kanaa kan, sidaan uu egyahay. Rakiisna waaye, wax qaali ah ma ahan.
Sida igaga barateen, wax khaali ani oo wax qofaa jira awoodo iyo qof aan awoodin. Online waa ka dalban kartaa haddaa rabtidna, Etoska waa ka heleysaa. Asxaabta oo commentiga waxaan ka arkay, Soomaali ma laga helaa, inteen ka helaa? Aniga wallaahi run ahaantii ma sheegi kari Sooma, laakiin haddaa dhahdid dukaamanka kareemooyinka iyo cuturka, barfuumada iyo waxyaalaha lagu gada, haddaa dhahdid kareemka oo habeenkii iyo kareemka maalintii aan u baahanahay, ayagaaba kusoo siinayaan, oo wejigaaga noociisna aa u sheegtid, ayagaa kusoo siinayaan. Hadduu wejigaaga problem qabin oo dhib qabin oo sidii wejiyaalka oo caadiga, wejiga caadiga ah, ani alxamdulilah wejigeyga wax oo dhib ah oo qabo maleh. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaan rajeynaa kareemkan inaad ka faa'iidaysatiin heer Holland haddaa joogtiin. Haddii kalena online-ka waa ka dalba kartiin. Etoska waaye, Etoskan kasoo gaday, waa kana magaca Etoskana, waa kaas. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin, idinkana asxaabtiina kale aa u share gareysiin, insha Allah. Waxaa kale idin wadaa, asxaabteeda khaaliga ah, waxaa hooyooyin haddaan nahay anaga, maasha Allah tabaaraka Allah, horta waxaa u baahan nahay waxyaalaha oo jirkeeni oo maasha Allah oo anaga difaacayo. Hooyooyin haddaan nahay, ilmihii ciyaalkiiyaan ka dabarooreynaa, gurigiiyaa ka dabarooreynaa, hooshiisii, banaankii, balamahii. Yurub hadaa la joogo waa iska wada ogsoona anagoo dhan, balan balan ma dhammaato. Waxawaaye maxaa loo baahan yahay? Adigan inaa wax inaa lahaatid, inaa isdifaacdid oo jirkaaga oo maanta u lahaatid waxaasoo dhan, inaa awoodid inaa sameysid. Maxaa idin wadaa kaniiniga ani aan isticmaalo, asxaabteeda khaaliga ah. Wax walbana markaa soo gadanaysid, waxaa fiican in aa adiga iska akhrisid kaniiniga muxuu ka suubsan yahay, maxaa ku jiro wax walba. Anaga wadan muslin ma joogni, wadan gaalaan joognaa. Wax walba waxaa fiican markaa soo gadanaysid waa inaa akhrisaa wixii ku jiro, wixii laga sameeyey inaa akhrisaa. Wax walbo haddaa akhrin karin, app aaba jiraabo, inaa soo degsatid appkaaseti, aa ka fiirinaysaa waxyaalihii laga sameeyey dhan meeshuu ku jiraa, insha Allah. Waa kana, asxaabteeda khaaliga ah, waxa kaniiniga maalin waa kana magacaaneti waaye, magaca aniga oo Kruidvatka dukaanka magaciisa waaye kan. Kaniinigan saan uu eg yahay. Waxa waaye vitamin waxaa ku jiro A, vitamin A ilaa Z aa ku jiro. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aa ugu jeediin. Waa kana, asigoo waxaa jiro oo niman iyo asigoo waxaa jiro naago. Hadda kan naagaha waaye, waa ku qoran yahay, aniga afkeeni oo Holandeeska ku qoran. Kan midkan waa midka naagaha waaye. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aa ugu jeedin. Multivitamin waaye. Wax oo maanta jirkaaga oo dhib kuu geysanayo ma jirto, inuu adi wax kuu faa'iideeyo ma oga maahini. Duhurtii oo kale markaa oo aa quraacatid oo calooshaada ay kuu buuxdo oo maasha Allah aad tahay, maalin walba hal xabaad soo qaadanaysaa, dhag aa ka siinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Jirkaaga vitamiinkii jirkaaga ka maqnaay, maasha Allah tabaarakallah, wuu ku siinaa, allergy kuu yeelaa. Yani anaga hooyooyin haddaan nahay, waxawaaye maanta o dhan waa iska daba naqanaynaa, ciyaalkiiaan ka dabarooriynaa, shaqadii, guriga, banaankii. Waxaa loo baahan yahay jirkeeni inuu waxaasid uu u adkaysto, waayo haddaa adigii jirkaagiiba aadi oo gudihiisiba oo fitamiinyaal iyo waxyaala kaama maqan yihiin, howshaas dhan waxyaalahaas isku awoodid mana qaban kartid. Waxaan rajeynaa inaan isku dadaalno hooyooyin haddaan nahay. Kaniiniganiti waa kanaa, markaasuu gadanaysid wax walba waxaa fiican. Anaga wadan muslima joogna, wadan gaalan joognaa, wax walba waa inaa iska akhrisaay. Waa kanaa, sidaanuunu egyahay. Asigoo oo rag uu jira, asigoo dumarkan uu jira, naago iyo niman. Waa kaas, sidaanuunu egyahay. Rakhiisna waayo, wax khaali ahna ma ahan. Maxaa kale idin wadaa, asxaabteeda khaaliga ah? Marmar ah waxaa jirta adigoo caajisan oo guriga hooshiisa xataa aad diideysid oo waxba aa qaban karin maalintaasid, waxba makaa haysa inaa qabatid. Maxaa sameynaya? Calooshaa buuxsanaysaa oo kale, vitamin C ganita, hal xab vitamin C aa qaadanaysaa, koob biyo aa soo qaadanaysaa, ku darsanee, kadibna waa caweysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxa allergiga aa lahaanaysid, nashaadka adiga dhan aa naqanaysid, waa yaabeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa vitamin C ganaytin inaa ka faa'iidaysatiin. Waa kaay dukaanka magaciisa baa meeshaan ku qoran, sidaa ugu jeediin. Insha Allah waxaan rajeynaa, asxaabteeda khaaliga ah, inaa ka heshiin oo idinkana ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin. Vitamin C-ga maalintii adiga aa caajisan tahay oo kale.
Maalin walba xataa haddaa cabtid, wax makaa dhibaayo. Waa wax vitamin C, waa vitamin C, ma ahan ma waxyaalo oo dhib adig kuusoo geysanayo. Koob biyaad soo qaadanaysaa, waa ku darsanaysaa, calooshaada kuu buuxda, dig aa ka siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga dhan waxaa naqanaysaa nashaad uu kuu yeelaa, maasha Allah. Hoosha guriga maalintaas oo dhan ma dareemeysid daal, ma dareemeysid adiga dhan, maasha Allah oo kaa dhigaa, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaan dhahay kareenka ay kaa sugayeen asxaabtaada la share garee. Maxaa lahay, videogan haddaa ka heshay, like garee. Haddaad igu cusub tahay, maxaan rajeynaa inaad subscribe ii dhahdid, gambaleelkan on ka oo aa furatid, on ka dhigatid. Wixii ra'yigaaga commentiga hoos waa igu dhaafi kartaa, insha Allah. Waxaa jeceshihiin waa igu soo qori kartiin commentiga. Waxaan rajeynaa asxaabteeda khaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad igu waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.